Samras Dhulbahanta abti.
Sow jooji waddada kibir ka daa oo waxay rag ka diidnay ragga hawla tegin.
Hadduu Muuse Biixi Somaliland danaynayo, waa Laascaanood haddaayo oo haddaayo oo xaalaasi.
Ina Biixi waxaan leeyahay, haddii aad kale eriga un ka baratay ama wax la dumiyo ama wax la burburiyo, dee dadka taladiisa, dalka taladiisa cid kalaa kula leh u bannay.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa rabshado ay dhigayeen shacabweynaha ku dhaqan magaaladaasi. Sidoo kale isla magaaladaas waxaa ka dhacay dilal iyo dhaawacyo. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaan weydiiyey xaaladda guud ee magaalada Burco iyo siday u arkaan waxa ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waa kuwan qaar ka mid a shacabkii aan la kulmay, iyagoo ka dhiibanaya aragtidooda iyo siday u arkaan.
Laascaanood leeyahay waa idin salaamayaa walaalayaal. Samariyey manaala idinka siiya wixii idinka dhintay. Walaalayaal, keligiin un dhibta ma haysato iyo xasuuqa iyo dilku keligiin maaha. Madaxweynahan muddaxileedkiisu dhammaaday ee nafalcaariga ah ee hadda tegaya, maadaamuu inagaba tegayo, hasaka nin walooba uu kugu sii galgalanayaa dhimay ninkuu tegiye. Samir walaalo, Dhulbahantow sidiina yar hadudin. Samir intaynu madaxweynaha mustaqbal gaadhayno, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, suga intaynu gaadhno oo samra samras Dhulbahanta abti.
War shacabka Sool qadiyadooda ka hadlayaan, siyaasiyiinta ka ganacsanaya dhiigga dadka masaakiinta lagu leynayo magaalada Sool. Waxaanu leenahay dadkaa ku ag jooga ee dadkaa dhiigooda xalaashaday, war waxaanu leenahay wax ka qabo. Madaxweynehana waxaanu leenahay war qoriga dhig, nabadda ku baaq, gogol nabadeed dhig, sidii Somaliland ay u midoobi lahayd falowgeeda qabo. Maanta sidaad ku waddaa waa sidii ay ku kala go'i lahayd Somaliland. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waxaanu leenahay arrintii aad maalintii ka hadashay waxaan leenahay xaal ka bixi. Talabaad waxaan sheegayaa nimankii indha indha ee odhan jiray waxaan matelaa ee Golaha Guurtida ku jiray, maanta taga Sool baanu leenahay. Salaamaan Cali Kore waxaan leenahay war Sool maanta waxay kaaga baahan tahay. Maalmihii hore sidaad waan jibi jirtay ee odhan jirtay Somaliland barh baanu nahay. War dadkaaga deji, dadkaaga u tag. Maanta lagaaga baahna inaad AC ku qaadato iyo xafiiska wasaaradda warfaafinta.
Waxaan u arkaa mushkiladda ka taagan Laascaanood iyo dhibaatada ka dhacday in nabad lagu soo dabaalo, maadaama ay yihiin reer Laascaanood Somaliland. Waxa weeyaan dawladda wixii ay ka tirsanayaan shacabku waa inay xukuumaddu dhammaysaa. Wixii dhimashee dhaawac yimi waa inay xukuumaddu xaq bay u leedahay ay tabanayaan shacabka reer Laascaanood in loo dhammaystiro oo lagu dhammaystiro nabad, waayo waa dad walaaladeena, waa Somaliland, waa gobol inaga mid ah. Waxa weeyaan dhib kuma wanaagsana. Waxaan madaxweynaha u sheegaynaa iyo mas-uuliyiinta dalka in ay nabad ku xalliyaan shacabka reer Laascaanood dhibaatadii ku dhacday, in laga soo ay dawladdu ay ka falbixisay, ka falceliyaan si nabad ay ku jirtay ku dheehan tahay. Annaguna shacabka waxaan leenahay wax alla waxaanu idiin qabna haddaanu nahay gobolka Togdheer iyo Somaliland dhammaan, waxaanu reer Laascaanood u qabnaa ma jirto.
Waxaan u arkaa kolley shakhsi baan oo xaaladda Laascaanood inay tahay qalad. Waxaa weeye Laascaanood waa meel Somaliland, weligeed baan ahayd Somaliland. Haddii Somaliland meel Somaliland oo goboloo la leeyahay budh baa lagu qabanayaa, budh kuma qabsamayso. Muuse Biixi wuu hadlay shalay, wuxuu u dhaleecayay Laascaanood isagiyo ninka la yidhaaho Saleebaan. Waxaanu u sheegaynaa inay tahay dhaliil aan laga dulqaadan karin in lagu sameeyo Laascaanood. Ciidamada Somaliland markay laynayaan ciidanka Somaliland ee Laascaanood jooga ee dileen xalay, waa khalad, umana dulqaadan karno, waana ka xunnahay haddaanu nahay Isaaq. Wixii kale ee la kala gurgurayo ha la kala gurguro, ma garaan annaga wax la kala gurgurayo. Waa meel Somaliland, dad Somalilandna la caburin maayo, bunna lagu dili maayo. Waa khalad. Daaroodnimo iyo Isaaqnimona meesha ma taallo ee Somaliland baa la doonaya. Hadduu Muuse Biixi Somaliland danaynayo, waa Laascaanood haddaayo oo haddaayo oo xaalaasi.
Haddaan ka warramo arrinta ka jirta Laascaanood, horta waa midaan dee aad iyo aad uga xumahay, waayo sababtay tahay shacabkiibaa ay dhibaataysan. Waxaan leeyahay oon shacabka Laascaanood u dirayaa in shacabka Laascaanood waxaan u dirayaa inay rabashka iyo buuqa iska daayaan. Annagu haddaan nahay shacabka reer Burco waanu ka xunnahay in nala kala wado oo nalagu kala wado. Maxaa sheegaayey Somaliland iyo Qurmis baa waxaan tidhi iyo SNM laga sheekeeyo. SNM waa isku duubantay, waana mid keliya. Shacab rag iyo dumar way ka jawaabayaan haddii ay Soomaaliya soo farageliso. Waxa weeyaan madaxda ka jawaabaysa eele dagaalka u baaqaysana waxaa leeyahay dagaal mi hore waxba kama hilmaami kara. Waanu u taagana annagu shacabka yaga iyo dalka yaga iyo xuduudeeda inta waanu difaacanayna.
Reer Sool waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Muuse Biixi baan isagana la hadlayaa. Muuse Biixi waxaan leeyahay dalkii dee dal ma haysid, dalkana Gebili baad moodaysaa. Dalkii iminka wuu baaba'ay. Marka xaaladdii dee sidan ku sii socon mayso. Adigoo shantii sanaba cadho iyo kujiqsi iyo xidhxidh iyo xabadiyuun kaa soo horraysay, haddana dee maanta halku xaaladdu marayso meel dee lasii eegan karo maaha. Maanta miduun baan ku leeyahay, fadlan iscasil oo dadka ka hor dhaqaaq baan ku leeyahay, adiga iyayna kaahinba. Dee waxaad dadka ku hayso wixii aynu dadka ka diidnay.
Ee inagu Siyaad Barre aynu lahayn waynu ka diidnay, ayaad adigu dadkii ula tagtay ood xabad iyo xoog iyo xadhig uunbaad mar walba waddaa. Markaa waxaan kuu sheegayaa, niyow, iscasil baan ku leeyahay, casil, iscasil oo dadka ka hor dhaqaaq.
150 qof baa haddii hore Laascaanood laga dili, qofka dilana ma aqaano. Inanka yara Burcaya Hargeysa mawala ku xadana, habeenkii isla subaxaa la soo qabtaa. War xaqdarrada Muusow jooji, waddada kibiri ka daa, oo waxay rag ka diidnay ragga hawla tegin. Shacabka iyo ganacsatada mid baan leeyahay, waar Muuse dalkii inuu dumiye buu ugu talagalaa. Laba mid inoo kala doona: inaynu la duminno inaynu ka badbaadino.
Waa dhowahay walaal. Arrinka Laascaanood waxaan u arkaa arrinaan wanaagsanayn horta sida ay ciidanka ula dhaqmayaan, laakiin waxaan leeyahay qolada reer Laascaanoodow, qabyaaladan qaawan inaga daaya. Dadku imika wuu ilbaxay, xilli qabyaalad iyo Isaaq iyo Daarood iyo Dhulbahante laga sheekeeye maaha. Maamul baa meesha ka jira, maamulkaasna waxaan leenahay inay hawshaa xalliyaan baan jecel lahay. Idinkuna inaad magaaladiinnana ilaashataan, ciidanka qarankana la shaqaysaan. Cidda idin dhibaysana, cidda keliya tee wax ka qaban karaysaa waa ciidanka qarankee. Inaad ciidanka la shaqaysaan ee magaaladiinna nabaddeedii lagu soo celiyo. Dowladda Muuse Biixina mid baan farayaa, waxaan leeyahay walna magaaladaas wixii allaaliya haddii doon miisaaniyadda qarankaba ha lagu wada bixiye, magaalada dilalka ka soo laba jeer noqday waxa laga qabto si ay dadkaas u degaan oo xaaladdoodii sidii caadiga ahayd ay ugu soo noqoto.
Haddaanu nahay annagu dhallinyarada gobolka Togdheer ee magaalada Burco, waxaannu ka soo horjeednaa xasuuqa ka dhacay gobolka Sool, weliba shacabka iyo maatada in la laayo maaha, oo waa inay dawladdu weji kale ula tagto shacabka oo ay ku helayso siday horta xasilooni meesha ay uga keeni lahayd. Shacabka reer Laascaanood haddii annaga dhibaata naga soo gaadhay oo ay soo caddeeyaan, xaal iyo boolitiis baannu bixinaynaa. Dawladdana waxaan leeyahay, sidii Burco iyo Hargeysa berigii dhowada mudaharaadkii aad ula dhaqantay, taana hawla tegini. Gobolladu isku wada mid maaha, qaar baa kuu dulqaadanayee, ka daayo, weji kale ula tag. Nimankaas hadday doonaan cillad kalea ku jirtee, ma aha qoladii aad taayirka marisay berigii dhowada oo kale.
Ta labaad, dawladda waxaan farayaa inaanay inta laysa soo gaadhin hadday dadka sii layso, intaan cadowba laysa soo gaadhin hadday dadka sii layso, dee waa mushkilad. Maanta Laascaanood sida muuqata faraheennaba kuma jirto, waxaana keenay talala'aan. Askari aan cidba kaa mar qaadanayna dad un iska tooganaya looma baahna. In dadka la didiyo ama dadka la caburiyo ama la xasuuqo midna looma baahna. Maanta isku duubni baa la doonaya, tafaraaruq la doonaya in dadka la kala eriyo. Dee ina Biixe waxaan leeyahay, haddii aad kale eriga un ka baratay ama wax la dumiyo ama wax la burburiyo, dee dadka taladiisa, dalka taladiisa cid kalaa kula leh u banne.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo aragtidooda ka dhiibanayay siday u arkaan xaaladda guud ee magaalada Laascaanood. Cabdiwaaxid Maxamed Cismaan, Cabdiwaaxid Saqafi, telefishinka Som News TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.